Laba ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta laga reebay diyaarad u socotay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, iyadoona qorshahooda uu ahaa, sida ay sheegeen, inay ka qayb galaan aaska Allah u naxariistee wasiirkii waxbarashada Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim oo dhowaan ku geeriyooday dalkaasi Indiya. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Iftiin Xasan Baasto ayaa labaduba laga dejiyay diyaaradda oo ku socotay magaalada Kismaayo, sida uu saxaafadda u sheegay xildhibaan Cabdulaahi Fartaag. Waxa uu sheegay in uu ka dambeeyey wasiirka wasaaradda duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qudhiisu kasoo jeeda Jubbaland, islamarkaasna uu ku amray in aysan diyaaradda raaci karin labadaasi xildhibaan. Arrintani ayuu nasiib darro ku tilmaanay, wuxuuna sheegay in madaxda Villa Soomaaliya oo wax yar ay u harsan yihiin aysan cod usoo doonan doonin dadka Soomaaliyeed ay barteen, islamarkaasna muddo xileedkeedu wixii ka dambeeya ay dadka Soomaaliyeed caburinta ka bixi doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Saasaad ku baaqanaysaan. Arrintaas markay dhacday, waxaan weydiiyey amarkan yaa soo bixiyey, xaggeese ka soo fulay? Waxaa noola sheegay amarkan inuu ka soo fulay ama uu soo gaarsiiyey wasiirka duulista hawada nin la yidhaahdo Omar iyo nabad sugidda Soomaaliya, muxuu ahaa saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya ama taliska nabad sugidda Soomaaliya amar ka soo baxay inay tahay noola sheegay. Arrintaas markay dhacday, annagoo qiimaynayna marka wax badan dadka saaran diyaaradda oo muxuu ahaa janaasada u socday iyo isqabqabsi meydka korkiisa inaan ku buuqno annagoo diidayno, aniga iyo Senator Iftiin waxaan go'aansannay inaan ka soo harno diyuuradda, maadaama la go'aansaday, maadaama ay muxuu ahaa mas'uuliyiinta ugu sarreysay ama muxuu ahaa wasiirka duulista hawada ha ahaado ama taliska nabad sugidda ha ahaadee, hadday waxaas ku qowleen inaan mataqaanaa ka harnaan go'aansannay. Intaas waa intii dhacday weeye oo aan raba inaan ummadda Soomaaliyeed u bayaamiyo. Haddaan marka hoos u soo dhaco, waxaa nasiib darro ah waddanka Soomaaliya ood og tihiin meeshuu marayo dhinac walbo, dhinaca caafimaadka iyo mataqaanaa haatan cudurka adduunka dhan ka socdo, gaar ahaan dalka Soomaaliya ka socdo, la dagaalankiisa iyo wacyigelintiisa hadday ahaan lahayd dhinaca nabadgelyada oo aad og tihiin meyd maxaa u dambeeya midka la sii wado. Xala u dambaysay garoonka diyuuradaha iyo xerada Xalane ee cadowgii Al-Shabaab ay ku garaacahayeen, maxaa la yidhaahdaa, hoobiyaal iyo meel la mara la la'yahay, oo hoobiyaashii ay ku daadanayaan muxuu ahaa xaruntii ama eraboorka ha ahaato ama xarunta Xalanaha ha ahaato. Waxaa nasiib darro ah ummadda Soomaaliyeed, nasiib darrada u soo hoyda waxay tahay meeshay ka hadli lahaayeen nimankan Villa Soomaaliya joogo oo ugu wen yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ama wasiirradiis ha ku jiraan ama taliskiisa nabad sugidda ha ku jiree, intay ka hadli lahaayeen maxaa la yidhaahdaa nabadgelyada, intay ka hadli lahaayeen koroonaha iyo cudurka faafahaya, intay ka hadli lahaayeen fatahaadaha iyo wax ka dhacaya dalka Soomaaliya, rafaad ka dhacay, intay ka hadli lahaayeen, inay ku mashquulaan diyaarad mayd waddo oo tacsi waddo, hebel waa fuuli karaa, hebel ma fuuli karo, inay ku mashquulaan waa nasiib darro Soomaaliya u soo hoyatay. Waxaan filahayaa arrintaas ayada ah waa arrin aad iyo aad hadday ka qarsoonaydna ummadda Soomaaliyeed hadda inay indho waaweyn ku arkaan u baahan. Wax kale umaana soconin inaan janaasaha soo aasno oo aan soo noqonno, inta u soo duceyno ummaddiina aan u soo tacsiinno, maadaama aan nahay sanataradii laga soo doortay Jubbaland buu qorshahanagu ahaa inay marka janaasada siyaasadeeyaan. Wax aad iyo aad looga xumaado waay. Intaas ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaamiyo waxyaalaha ka socda dalka Soomaaliya muddooyinkan ama si ay wax ku wadaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo talisyadiisa, especially taliska nabad sugidda, waxyaalaha aan ka aamusnayn oo dhagaha iyo indhaha aan ka haysanay oo hadda aan ka aamusi karin baa jiro. Maxay yihiin waxaas? Waxa Gada ka socdo, guud ahaan Jubbaland ka socdo, gaar ahaanna Gada ka socdo, wax laga aamusi kara ma aha. Gobol dhan oo Gada la yidhaahdo oo dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsanaa oo shaqada laga soo qabtay la wada og yahay, in la qabyaaladeeyo oo la qabiileeyo oo madaxweynaha qaranka uu yidhaahdo inta qabiilkayga deganaa baan goonni u waxaynahayaa oo maxaa la yidhahda waa takoorahayaa oo mataqaanaa intaasaan la go'ahayaa, waa arrin foolxumadeeda leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Jubbaland, kana mid ahaa dastuurka Soomaaliyana waxaa ku qoran dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana waa taariikh wiil nabad sugid ahoo meel marayo oo iska socdo oo 30-ka sane aan ogeyn wax la soo maray, meesha laga soo bilaabay.
Wixii Jubbaland loo soo maray, wixii gobolka Gedo loo soo maray, wixii Soomaaliya iskukeeda loo soo maray aanan ka warqabin, in uu yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, waa goynayaa oo saan rabaan ka yeelanayaa, ma aha wax saxa, ma aha waxaan u dulqaadanayna ma aha. Haddii la iskhilaafay waa la wada hadli karaa, wada hadal ba wax kasta lagu daaweyn karaa, laakiin xoog baan ku maquuninayaa, especially gobolka aan ka soo jeeday. Maalin hore waa ku kala tegahayaaye, laba saddex xildhibaan oo ka soo jeeda gobolka Gedo yaa waxay damceen inay ka dhoofaan meesha la yidhaahdo madaarkan ayagoo Gedo u socdo. Waa la diiday, ma bixi kartaan baa lagu yidhi. Maanta aniga oo u socda muxuu ahaa tacsidaas waa la diiday, anoo senator oo xasaanadeeda la diiday inaan ka dhoofo. Macnaheeda marka muxuu noqonayaa? Qabiilka aan ka dhashay yaysan dhaqdhaqaaq ka samaynayn halkaas oyna aadin. Waxaa la jooga xilliga ummadda laisu keeni lahaa, xilliga ummadda Soomaaliyeed isu keeni lahaa, ee xilliga ummadda Soomaaliyeed la kala takoori lahayoo hebelow reer hebel baa tahay xagga ha aadin iyo hebelow reer hebel baa tahay meesha ha aadin la dhihi jiray waa la soo dhaafay, mana lagu noqonayo. Ummadda Soomaaliyeed anoo si deggan ula hadlahayo, waxa weeye gardarrada iyo baadilnimada iyo dib u dhaca meesha ka socota inaan farta ugu fiiqaan rabay, inay fahmeenna waa filahayaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, annagu reer Jubbaland 51 xildhibaan baan nahay deegaan doorashada, marka laga reebo dhowr xildhibaan oo haddee howlahooda gaarka ah ilaashanahaya, inta kaleeto waxaa jira dad u qumahayo oo diyaar u ahaa inay u kala dabqaadaan hadday wax qaldameen Jubbaland, hadday ka qaldameen iyo hadday federaal ka qaldameen, inay u kala dabqaadaan dad muxuu ahaa xildhibaano badan oo rabay baa jira.